Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan. Waxaad ku soo dhawaataan page-keena YouTube-keena Iimaan Show. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan nagu soo biir, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaadan u sii share garay. Haatana waxaa sii ambaqaadaynaa taariikh nololeedka jilaaga caanka ee Salman Khan, qaybtii labaad. 2000, bilowgii qarnigan, Salman Khan wuxuu soo galay waayo ka duwan 10kii sane ee uu soo qaatay, maadaama uu markaasi megastarkan marxalado aan u wanaagsaneyn bartanka ka galay. Sannadkii 2001dii wuxuu ku afbilaabay filimkii caanka ahaa Chori Chori Chupke Chupke, kaasoo fariinta laga helay, wuxuuna sannadkan noqday filimkan mid ganacsi ahaan guulaysta. 2002dii Sallu filimkiisii Hum Tumhare Hain Sanam ayaa soo baxay. Inkastoo uu ahaa mashruuc soo daahay, haddana sheekadiisa waa mid la ammaanay lagana helay, walow ganacsigiisa laga filayey uusan sameyn. Salman Khan sannadkii 2003dii weji cusub ayuu shaashadaha ku soo galay, isagoo dunida kaga yaabsaday bandhigiisii wacnaa ee filimka Tere Naam, kaasoo noqday mashruuc la soo dhoweeyey. Khan wuxuu iska daba keenay sannadkaa kadib aflaan fariinta shactarada u badan sida Mujhse Shaadi Karogi oo 2004tii la daawaday iyo sidoo kale No Entry 2005tii la daawaday. Dhammaantoodna waxay ahaayeen kuwo guulo wacan gaaray. Salman Khan sannadkii 2007dii wuxuu keenay hal filim, waana Salaam Ishq, oo ahaa filim la isugu keenay jilaayaal badan oo caan ah, balse wuxuu noqday mashruuc jab taariikhi ah lagala kulmay oo ganacsi ahaan guul daraystay, wuxuuna Saaluu ka qaaday niyadjab weyn iyo sidoo kale inuusan wax filim ah la imaan dhowr sano. Salman Khan iyo markuu noqday xidig awood leh 2009kii ilaa 19kii, Sallu Bhai oo wareersan na jira xaalad aan markaasi aktarnimadiisu ku habbooneen ayaa la yimid sannadkii 2009kii filimkii badbaadshay jilaanimadiisa ee Wanted oo uu director ka ahaa Prabhu Deva, kaasoo ganacsi ahaan guulaystay. Balse Khan oo la islahaa hit kale weyn buu la imaan ayaa soo saaray isla sannadka masraxyada filimada Main Aur Master Kanha iyo London Dreams, kuwaas oo diidmo xooggan kala kulmay daawadayaasha. Sallu haddana 2010kii ma u ahayn mid saamayntiisa laga dareemo, maadaama uu filimkii la iska diiday ee Veer uu la yimid, walow uusan noqon mid jab taariikhi ah lagala kulmay, haddana sidii laga rabay ma noqon mashruucan. Sannadkii 2010kii Khan ayaa box office-ka iyo hadalhaynta fanka Hindiya qabsaday markuu la soo shir tegay filimkiisii hirgelay ee Dabangg oo walaalkiisa Arbaaz Khan soo saare ka ahaa, kaasoo ka dhigay aktarkan mid joogteeya aflaamta blockbusterka waaweyn laguna faano. Salman Khan oo aabbaha blockbusterka noqday iyo boqorka box office-ka wuxuu 10ka sano la yimid aflaam darajooyin sare ka gaaray box office-ka marka laga reebo kuwo yaryar lagu khasaaray, waxaana ka mid ahaa blockbusterkii ugu waaweynaa ee uu Salman Khan sameeyo dhowrkii sane ugu dambeeyey Ready oo 2011kii ahaa, Bodyguard, Ek Tha Tiger, Dabangg 2 iyo kuwo kaloo badan. Salman Khan oo yara ka nastay shaqada filimada ayaa soo laabasho sameeyey 2014kii, wuxuuna soo saaray filimkii Jai Ho, balse ma noqon mashruuc heerkii laga filayay, maadaama Sallu blockbuster horey looga bartay. Khan isla sanadka waxaa u soo baxay filimkii weynaa ee Kick, kaasoo noqday filim guul weyn gaara, sidoo kalena Salman Khan ku soo bandhigay qaabjaliin lagu yaqiinay. Superstar ama megastar Salman Khan 2015kii filimkiisii ugu horreeyey ee u soo saaro wuxuu ahaa Bajrangi Bhaijaan oo markaasi all time blockbuster noqday, waxaana laga daawaday maalin ciid ah, wuxuuna Sallu filimkan kaga yaabsaday dhammaan daawadayaasha dunida, wuxuuna ganacsi ahaan soo xareeyey lacago aad iyo aad u badan, wuxuuna filimkan noqday filimka labaad ee darajada 300 oo club gaara kadib filimkii PK. Salman Khan sanadkii 2015kii wuxuu la yimid filimkiisii labaad, waana Prem Ratan Dhan Payo ee fasaxa Diwaaliga isla sanadka la daawaday, wuxuuna noqday mashruuc guul weyn gaara iyo filimka sagaalaad ee 100 crore gaara ee Sallu Bhai taariikh ahaan sameeyo. Salman Khan oo noqday actor bannaankii ku dhacay kana tallaabsaday jiilkiisa ayaa mar kale box office-ka qabsaday markuu la yimid sannadkii 2016kii filimkii weynaa ee Suldaan, kaasoo blockbuster weyn oo score lixaad la dhigay noqday. Sannadkii 2017kii waa sanad uu qalad weyn ku dhacay Salman Khan, maadaama uu doortay fariin.
Aan loo baahnayn looguna baran actorkan, waana markii uu la yimid filimkii Tubelight ee khasaaraha culus lagala kulmay. Kadib isla sanadkaa waa yara roonaa, maadaama uu isku ceeb asturay filimkii guusha wacan gaaray ee Tiger Zinda Hai oo ahaa taxanaha Tiger. Salman Khan 2018-kii waxa uu soo baxay filimkii Race 3 oo ahaa taxanaha hiirgalay ee Race, balse nasiib daro ma noqon taxane sidii laga rabay gaara iyo mid u dhow. Megastar Salman Khan filimkiisii ugu dambeeyey la daawado waa Bharat oo la daawaday sannadkii 2019-kii, wuxuuna noqday mashruuc guulaysta, balse ma noqon filim guul weyn gaara amaba blockbusterkii lagu yaqiinay Sallu iyo biladaha uu qaatay amaba uu ku guulaystay. Boqorka box officeka Salman Khan weligiis kuma guulaysan abaalmarinta atooraha ugu wanaagsan ee bixiso Filmfare Awards qaybta atooraha ugu wanaagsan, Best Actor, inkastoo marar badan uu u tartamay, halka uu laba jeer uu ku guulaystay abaalmarinta National Film Awards. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aanala soo gaartay, waxyaabaha cajiibka ee kaaga baxay taariikh nololeedka aan uga hadlay jilaaga caanka doobkii ugu weynaa Indiya Salman Khan, aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose commentiga. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.